Top down analysis waa falanqaynta suuqa forex, stock ama crypto oo ka bilaabanaya waqtiyada sare, high time frames, una sii gudbaya aragti faahfaahsan ee waqtiyada hoose, low time frames. Waqtiyada sare, high time frames, oo loo soo gaabsho HTF, waxa ay kuu oggolaanayaan inaad fahanto waxa ka dhacaya suuqa. Ma kor buu u socdaa oo waa uptrend, mase hoos buu u socdaa oo waa downtrend, ama labadaba ma ahan oo waxa uu ku jiraa xaalad jahwareer ah, consolidation? Waqtiyada sare, high time frames, ayaad go'aamada ka gaaraysaa. Suuqa iyaga ayaa go'aamadiisa ku saleynaysaa, sida suuqa inuu uptrend u socdo oo uu higher high iyo higher low samaysanayo, sida sawirkan inoo muujinayo oo kale, ama suuqa oo uu samaysanayo lower low iyo lower high, sida sawirkan inoo muujinayo, oo suuqan u socdo jiha hoose, ama suuqaba inuusan ahaynin mid jiha kore iyo jiha hoose midna aanan u soconin oo xaaladan uu ku sugan yahay, oo xaaladan oo loo yaqaano consolidation, kor iyo hoos midnaba aanan u soconin. Suuqa markuu xaaladahan yahay, waxaad kala soconaysaa high time frameska. Dhaqaaqa waqtiga sare, high time frame, waa trendiga waqtiga hoose, low time frame. Tani waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan in la fahmo. Tusaale ayaana ka muujinaynaa sawirkan. Sawirkan waxa uu muujinayaa hal dhaqaaq oo waqtiga sare ah, high time frame, waana waqtiga maalinlaha ah, daily time frame. Haddaba nala soco, sida waqtigan ayaan ku muujinaynaa waqtiga hoose, low time frame, khaasatan waqtiga yar ee halka saac, 1 hour time frame. Sida aad u jeedaan, waxa uu muujinayaa trendi dhanka hoose u socda, down trend. Halkii dhaqaaq oo dailyga waxa uu noqday trendi 1 hour. Tani waxay macneynaysaa in dhaqaaqa waqtiga sare uu yahay trendi waqtiga hoose. Sidaad arkaydaan, dhaqaaqa dailyga halka xabaa waa trendiga 1 hourka aad u jeedaan. Wax kasta oo uu sameeyo waqtiga sare, high time frame, hortiisa waxaa sameeyey waqtiga hoose, low time frame. 1 hour marka uu MSB ka dhaco kadib ayuu 4 hourka MSB ka dhacaa. Tani waa sida la rabo inaad fahantid. Waqtiga sare waxa ka dhaca hortiis, waqtiga hoose ayay ka dhaceen. Waa muhiim inaad arrinkan fahantid, waana sida ugu muhiimsan ee top down analysis-ka la rabo in loo fahmo. Muuqaalkan ayaan si kooban ugu sharxaynaa. Hadda waxaa dhacay 1 hour MSB, weli 4 hourka muusan kuu dhicin. Haddana hadeertaan waxaa dhacay 4 hour MSB, weli daily kuma dhicin. Haddana hadeertaan waxaa dhacay oo hadeertaan saa ujeedin dhacay daily MSB. Sidaa ayayna u kala horeeyaan. Mar walbo time frameka weyn ka hor waxaa dhacay time frameka kasii horeeyay. 1 hourka ayaa ugu hor dhacay, 4 hourka ayaa ku xigay, dailyga ayaa ugu dambeeyay. Taa micnaheedu waxa weeyaan dailyga hortiis 4 hourka ayaa dhacay, 4 hourka hortiisna 1 hourka ayaa dhacay. Mahadsanidin.